Firdhiye Laascaanood in loo doortay, in Muqdisho loo doortay waa la kala garan waayey.
Oo waayo.
Wuu isa sii deynayaa un. Diyaarad buu saaran yahay. Diyaaraddaa markuu qaato Xamar buu ka degayaa. Markuu Xamar ka degana hal ujeed buu leeyahay: tulkii Dhulbahante wuxuu kula noqon lahaa oo dowladda Soomaaliya aan idinka sidaa ku odhan lahaa yuu rabaa.
Dhulbahante kaliya Ma hada
Maye, qoladan Warsangelina raaciyo waa iska meeshii kaga yeesho wixii uu dhihi jiray odaygii.
Odaya.
Odayga Xamsaha waa yimid, dhagaxyuu meela qoqotamiyey. Dhagaxyihii ilaa hadda dadkaa ku turanturoodaa layihi.
Maalin sokii wax laga xarig laga jiray.
Wax xarig lagama jiraynine, hal mashruuc oo yar yaa layidhi fulintiisaa la bilaabaya, intii kale meesha yaalaan ilaa saddex afar mashruuc yuu dhagax dhigay. Dhagaxyada dadka ku turanturooda isagoo siyaasadda Xasan raalli ku ah oo raba oo doonaya oo tol dhan oo haddii tolalkan kale aan ka duwanayna wakiil ka ah oo maamul goboleeda, waxaa la yidhi niyo adiga shaah laguu shubay maayo. Ciidan 1500 ah, ciidankaygii mishaar la-aan adag baa haysa, dee meeshan wax kama soo xarayn karaa Laasacaanooda. 1500 oo nin keliya ciidamada Soomaaliya igu dhex dar, waxba ku yeeli maysa, waxba kaa dhimi maysa intaas. 1500 nin ii qor buu ku yidhi. 1500 daaye, 200 oo nin kuu qori maayo, kuma siin karo ciidan. Barrow ninka 1500 u diidan inuu u qoro waa ninka maanta ugu yaraan ilaa 50 dhashiike la yidhi Gaalkacyo kasoo dejiyey. Waxyaabahan yararka, biyaha iyo waxbarashada iyo macalimiinta qanda seminaar aada iyo bal waxa ay sii.
Ilaa ummadda in la mashquuliyo baahan tahay.
Ummaddii aan ka imid bal waxun ku tar. Odaa Xasan wuxuu yihi may, waxba ku tari maayo. Ujeedka Xasan barnaamijkani uu ka leeyahay waxaa weeye qoladan reer Waqooyi Bari inuu niyad jabiyo.
Oo isagaaba dhisay, isaga niyad jebinaa marka.
Wuxuu ka niyad jebinayaa dhismihii horta caru ahaa labadan qolo yuu ka cadhaysiinayay, Somaliland iyo Puntland. Haddana hadal kaftan ku bilaabay, laakiin waa dhab. Lix nin oo kale hadda la ii sheegay inaad sababa joogto.
Oo maxay yihiin?
Oo xildhibaanadii Waqooyi Bari ahaa.
Wax ka socdaan?
Waa Hargeysa. Marka labadii qolaha waxaa la yidhi sayladii Maya, sayladii joogaan baa la yidhi ayagu weli.
Marka ma fahimaa tashkiilis? Ma gorgortan baa socda marka?
Gorgortan baa socda, labada dhan baa ku gorgortamaya lagu leeyahay. Hal dhan maaha suuq maanta.
Labadee dhan marka?
Waa dhinacii Puntland iyo dhinacii Somaliland, labada dhan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Taariikhdu waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul curdan aha ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la arkayay iyada oo laga reebayo mashaariic la siinayo dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale caasimadaha dowlad goboleedyada. Haddaba arrintani ayaa aada dadku su-aal isaga weydiinayaan sababta keentay, iyada oo dhowaan muddo uu Muqdisho dhex joogay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Sababta ayaan ogaan doonaa bal keenaysa arrintani, iyada oo dhowaanna ay mid ka mid a xildhibaanada Waqooyi Bari Somaliland u gashay oo dadka Soomaaliyeed iyo miidiyuhuba ay aada uga hadleen arrintaas oo lafskeeda loo arko inay qayb ka tahay gacan bidixaynta maamulkaasi dowladda federaalka ay ku hayso. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkii Muxiidiin, isaga ayaa noo falanqeyn doona barnaamijka. Soo dhawaada saaxiib beel Muxiidiin, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Maantana lix kalaa gelaysaa la yidhi. Aada wadaasatay.
Soo dhawow. Waxaan anaa ku weydiiyo maamulka Waqooyi Bari maalin walba waxaa soo baxda, macnaha waxaan umalay dhowrkii bilood lasoo dhaafay balkiis waxaa soo baxaysay mashruuc hebel oo Waqooyi Bari laga reebay, oo marka laga reebana laleeyahay wuu ka horreeyey mashruucani. Bal soo dhawow, isaga wuxuu jiraa.
Horta maamulka Waqooyi Bari markaynu ka hadlaynaa waa ilaa shan qadiyadood oo isa saarsaara lakabya ah weeye. Marka hal qodob maaha. Mar waxaan ka hadli karnaa Waqooyi Bari iyo Xamar, mar waxaan ka hadli karnaa Waqooyi Bari iyo qadiyadeeda, mar waxaan ka hadli karnaa Waqooyi Bari iyo Somaliland, mar waxaynu ka hadli karnaa Somaliland iyo Muqdisho iyo saameynta ay ku yeelanaysa Waqooyi Bari. Markaasaa waxaa inoo soo baxaya Waqooyi Bari meeshay aadayso. Macnaha cududaar uma samayn karayna inagu xildhibaano Waqooyi Bari ka goostay oo Somaliland u goostay inaan tunka u saarno Xamar daraaddeed. Macnaha oon dhahno Xamar daraaddeed bay ka carareen, meel qabato kala waayeen, Muqdisho Hargeysa sidaa ku gelayaan. Taa cududaar anagu uma samaynayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa bal Waqooyi Bari qadiyadeedu maxay ku timid. Waqooyi Bari qadiyaddu waxay ku timid midnimo Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Waxay ku timid in Muqdisho, in meesha Laasacaanood calankii buluugga ahaa laga taago. Dowladdii noocaas ahayd bay dadkani ku kacdoomeen oo isaga saareen nimankii gooni goosadka ahaa ee gooni istaagga ku dhawaaqay Somaliland ay isaga saareen. Ayagii baa soo haray, keligood meel ma istaagi karaan, waa inay Muqdisho ka raadsadaan isbahaysi oo Muqdisho aqoonsato Laasacaanood inay tahay maamul ku cusub maamulada Soomaaliya. Bardo Soomaaliya ay ka guureen nidaamkii centralka governmentiga ahaa oo ay u guurtay nidaam federaal ah, inay ku hoos tagto habka federaalka Laasacaanood. Xasan Sheekh iyo Xamse way ku ammaanan yihiin Waqooyi Bari dhismaheeda, dadaalkii ay geliyeen inay state ka dhigeen. Marka intaa la soo joogay, dee meeshii haddaad mar state tahay waxay u baahan tahay miisaaniyad, waxay u baahan tahay ciidan.
Waxay u baahan tahay waxaa la yidhahda mashaariic. Odayga Xamsaha waa yimid, dhagaxyuu meela qoqotamiyey. Dhagaxyihii ilaa hadda dadkaa ku turanturoodaa la yidhi.
Maalin sokii wax laga xarig laga jaray.
Wax xarig lagama jiraynine, hal mashruuc oo yar yaa la yidhi fulintiisaa la bilaabaya, intii kale meesha yaalaan ilaa saddex afar mashruuc yuu dhagax dhigay. Dhagaxyada dadkaa ku turanturooda. Firdhiye Laascaanood in loo doortay, in Muqdisho loo doortay waa la kala garan waayey.
Oo waayo.
Wuu isa sii deynayaa un, diyaarad buu saaran yahay. Diyaaraddaa markuu qaato Xamar buu ka degayaa. Markuu Xamar ka degana hal ujeed buu leeyahay: tulkii Dhulbahante wuxuu kula noqon lahaa oo dowladda Soomaaliya aan idinka sidaa ku odhan lahaa yuu rabaa.
Dhulbahante kaliya ma hada
Maye, qoladan Warsangelina raaciyo waa iska meeshii kaga yeesho wixii uu dhihi jiray odaygii.
Odaya.
War sheegi maaye.
Waaya, ku soco.
Ya, waxbaa kaga yaaluu yidhi meel sayl ah.
Waaya.
Ya. Marka waxa la yidhaahdo qoladan Warsangeli ayaguna wuu u maqan yahay tolka, adugu ninkaas wuu u maqan yahay. Yuusiya Xamar wax uga keen. Xamar marka mashaariic baa yaalla, waxaa yaalla miisaaniyadda qarankaa taala, ciidan baa yaalla Xamar la rabo. Marka wuxuu ku yidhi Firdhiye dhowr ajanduu geeyey, wuxuu yidhi meesha dhowr mashruuc baan uga baahana, miisaaniyadda qarankan hadda la ansixinaya, marka mashaariicda wax iga siiya. Dowlad goboleed oo dhan mashaariic loo qeybinayay oo Puntland heshay oo Jubbaland heshay oo weliba kasoo horjeeda siyaasadda Xasan, isagoo siyaasadda Xasan raalli ku ah oo raba oo doonaya oo tol dhan oo haddii tolalkan kale aan ka duwanayna wakiil ka ah oo maamul goboleeda, waxaa la yidhi niyo adiga shaah laguu shubay maayo.
Oo waayo.
Xasan hal ujeeduu rabaa.
Ninkan waa cusub yahay. Ilmaha markuu cusub yahay, socod barad yahay ama gurgur barad yahay, waa la caawiyaa. Maamulka waa cusub yahay, taban taaban fara badan buu u baahan yahay. Tabashooyinkooda in la xaliyo yuu u baahan yahay, in si gaara loo daryeelo, naxariis gaara loo muujiyo yuu u baahan yahay. Maxaa il gaara loogu eegi lahaa?
Xasan ilgaar wuxuu ugu eegaya waan sheegayey. Waxaanse hadda kasii waxaan wadanayaa waxyaabihii uu u geeyey Firdhiye Xasan Sheekh.
Waay, muxuu geeyey?
Wuxuu qodobka gooda u geeyey wuxuu ahaa, uu ku yidhi niyow waxaad samaysaa mashaariicdan wax iga sii. Wuxuu yidhi mashaariicda koobiya afka lagu saari maayo. Wuxuu yidhi mashaariicda ba iska daa, ciidan 1500 ah, ciidankaygii mishaar la-aan adag baa haysa, dee meeshan wax kama soo xarayn karaa Laasacaanooda, 1500 oo nin keliya ciidamada Soomaaliya igu dhex dar, waxba ku yeeli maysa, waxba kaa dhimi maysa intaas. 1500 nin ii qor buu ku yidhi. 1500 daaye, 200 oo nin kuu qori maayo, kuma siin karo ciidan. Barrow ninka 1500 u diidan inuu u qoro waa ninka maanta ugu yaraan ilaa 50 dhashiike la yidhi Gaalkacyo kasoo dejiyey.
Kuwan musiya kuwan u baahan.
Dhinaca Puntland usoo wada.
Kuwan baa midnimadii difaacayo xad ku yaalle.
Ninka maaragtay waxaa la yidhaahdo 1500 ninka u diidan waa ninka markii la isku celceliyey Puntland hadda maanta ciidankii dowladda Soomaaliya uga diiwaan gashan ay ilaa 5000 ku dhow yihiin.
Waa ninkii macallimiin baa ku qoraya la 800.
Waan kusoo wadaa. Waa ninkii marka waxa la wuxuu yidhi marka haddaad taa ii diiday, waxaad samaysaa bal waaya civil service-ka, waxyaabahan yararka, biyaha iyo waxbarashada iyo macallimiinta qandar seminaar aada iyo bal waxa ay sii.
Ilaa ummadda in la mashquuliyo baahan tahay.
Ay, ummaddii aan ka imid bal waxun ku tar. Odaa Xasan wuxuu yidhi maya, waxba ku tari maayo. Nin waxba ku tari maysid miya? Haa. Waxa la yidhahdo hadda ninka kale waxba ku tari maayo waa ninka lahaa 800 ee macallimiinan u diri lahayn Garowe, 800 ba xaq uma lahayn Puntland.
Aan ka qoraynay.
800 xaq ba uma lahayn moogta. Puntland waxay xaq u lahayd 10,000. Markii Muqdisho intaas qaadato waa isdhul leegyihiin, in la eg inay qaadatay ahayd. Marka 800 oo lahaa lafta cadaalad darrada meesha jirta, 800 oo lahaa macallin kor baan u haynaa, kor buu u hayaa ilaa hadda, mushaarka asagaa jeeb ku shubta malaha. 800 oo Deni diiday. Wuxuu yidhi adoon xaggayga usoo weeci. Wuxuu yidhi maya, loo weecin maayo. Waxaa loo weecin Haa, hadday dhaxal, wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi dhaxalkooda anaa iska leh ee adeer c Firdhiyaa dhahaya.
Waa in marka dhaxalkooda anaa iskale. Dee iyagu diideen.
Marka maya, wuxuu yidhi maya, dhaxal goroyo dhabad baa leh, anaa iska rabiyey kanu. Xasan Jowhar baa geysanayaa.
Marka dambe micnaheedu waxa weeye daacad marka horeba ka ahayn.
Jowhar baan geysan, waan kuusoo wadaa taas sababta Xasan uu su-aasha wadi weydiisay waa usoo dedegaya. Adigu Xasan ujeed buu leeyahay. Ujeedka Xasan barnaamijkani uu ka leeyahay waxaa weeye qoladan reer Waqooyi Bari inuu niyad jabiyo.
Oo isagaaba dhisay, isaga niyad jebinaa marka.
Wuxuu ka niyad jebinayaa dhismihii horta caru ahaa labadan qolo yuu ka cadhaysiinayay, Somaliland iyo Puntland. Qoladan Somaliland markaa Israel ugu waa iska caadifaysto, hadda dib bay kala kharaaraatay arrinkii. Maalintaas wuxuu yidhi dib baan u eegeynaa sidii aan Somaliland ula falgallay, arrin saxan ma ahayn buu kuleeyahay. Macnaha wuxuu ka wadaa inaan Waqooyi Bari ku dhisno, aan Laascaanood aqoonsano, inaan xaggaa maamul ka samayno oon sidaas ula qaadoolayno qoladan reer Waqooyi, waa ka qoomamaysnahay. Saas marka hadda asaga waxyaabahu sameynaya oo dhan waa Firdhiye iyo Waqooyi Bariduu ka yimid.
Iyo dadkii uu ka soo tegey ee Dhulbahante inay ka niyad jabaan wax Muqdisho ka jira oo federaalka ka jira. Marka laba mid inay kii u doorroon doortaan, inay qoladii aadaan ii door oo niman Fahiimo gidigooda ka wada tagaan.
Female raaci marka. Iyadoo la arkayay uu soo socda Firdhiye.
Oo ma Firdhiyo maahe, macalgaraadada.
Astaqfirullah, garaadaba socdaane.
Waxa la yidhaahdo aduu ninkan intuu kaxeeyo Xasan baa raba, maya, Xasan soo rabo wey inuu intuu garaadadan kaxeeyo oo Firdhiyo kaxeeyo oo maamulka kaxeeyo oo shacabka kaxeeyo, uu intuu iska samriyo asagoo ay iyagoo cadhaysan Hargeysa galaan oo Hargeysa ay dhahaan mashaariicna sii, ama inay sii tagaan ay aadaan meesha la yidhaahdo Puntland oo qoladaasi isaga ku dhacsan ay toos u raacaan. Adigu ninkani maamul halkaa ka dhisma oo Daarood leeyahay oo kuraas badan heli doona oo tabar leh, markii horena cadaa u geysay baan iyo Deni ku xumee iyo nimankaa ku xumee kale, haddana wuxuu ka joogaa qoomamo marka tallaabooyin kasta uu qaadayo oo hadda kii mashruucii ugu dambeeyey ah oo waqooyi
Kan waxaa ka horreeya xitaa mashruuc caasimadaha
ha laga hirgelinayo.
Laga hirgelinayo. Kan hadda maca Naafic miyaa, maxaa magaciisa?
Magac unbuu lahaa.
Magac buu lahaa gaaran. Waxaa ma mashruucii afraad aan hadda arka muddo bilowga gudahooda oo leeyahay waqooyi bari oo laga reebay. Markii la dhaho maxaa laga reebay, laleeyahay wuu idinka horreeyey.
Wuu idinka horreysay. May, wuu baryootamaya, kama horreynine. Wuu baryootamaya dowladnimada Xasan raba. Marka waa sidaas. Xasan marka wuxuu ka shaqeynayaa inuu qolada niyad jabiyo, xaggaa u geliyo. Ayaguse waxay leeyihiin warqadiyadayada Xasanna male, Firdhiyana male, nimanka Puntlandna male. War maamul jiro oo meeshaa degan annagu oo ayagu is aqoonsan oo meeshooda Ilaahay ku nabad yeelay oo ismaamuli kara oo nabadda yaqaana oo colaadda yaqaana oo hubaysan oo Soomaaliya waxa la waqooyigeeda ku yaala baan nahay. Magaalada Laasqori la yidhahdo Turkigu wuu rabaa, Sacuudiguna wuu rabaa.
Laasqori waa meeshii haddiiba maamulkan uu taabageli lahaa oo israaci lahaayeen nimankan Warsangeli iyo soo ma ahan Dhulbahante meeshii badda waxay gaarlaan soo ma
Shabadda ka gaari lahaayeen ay maarata wax geysan lahaayeen.
Waa ishoodii.
Ishoodii. Sacuudigu wuu rabaa, Turkiguna wuu rabaa, wadamadan kale waxaa la yidhahdo beyska Soomaaliya ka raadinaya Imaaraadka ugu horeeyana waa rabaan. Intaba daliil baan u hayaa. Sacuudigu wuxuu kala soo xiriiray Puntland inuu kala shaqeeyo mashaariic ku saabsan Laasqoray. Waxaa la yidhaahdo nimankan Turkidu Xasan bay intaa dabada ka wadaan leeyihin xaggaa gee. Firdhiye wuxuu leeyahay warniyo Laasqoray 1500 aad ii qorayso, 500 ka mid a Laasqoray baan geynayaa. Siyaasadda adigu rabto yaad kula dhaqmi oo waxa la yidhaahdo waxaad adigu rabtay meeshaa ka fulini. Waxaad yeeshaa 1500 oo nin mishaariisii. Xasan wuxuu leeyahay maya, buu ku hayaa. Muxuu u diray mataqaanaa marka? Markuu intaa usoo diiday maxay sameey kulini? Wuxuu yidhi orod xafladii waxaad aadaa maqraad shahaadad suur waxaad ka noqotaa qoladii Aadan, muxuu ahaa odayga magaciisa?
Kee?
Aadan Kismaayo joogay.
Aadan Madoobe.
Xafladii caleemasaarka Aadan Madoobe shahaadad suur ka noqon ku yidhi. Wuxuu yidhi marka xaggaasu cabaar joogayo, wuxuu yidhi maha qaadad waa yahay, waxaad samaysaa Galmudug ba waxay kaga ciirsan yihiin Galmudug aadoo la shaqeey ninka la yihahdo Liibaan Axmed Xasan iyo tiimkiisa. Warinada Laascaanood baa la ii doortay. Maya, maya, war adu saanad aniga iska kala dhicisa maaha muhiimadaada. Muhiimad kalaad leedahay, mujeed kalaad leedahay. Ina Firdhiyo marka waxaa ku qasmay siyaasaddii uu ka yimid iyo meeshuu kasoo jeeday iyo dadku ka yimid oo dad aad maarata u adag ah iyo ninkan uu la kulmay si uu ihaanaysanayo baa isu keeni lahaa. Hal natiijo kala soo laabtay Muqdisho. Natiijada ma taqaanaa? Asaga iyo dhowr nin oo kale yaa sawir la galay Xasan.
Xamsi iyo Xasan iyo ahaayeen.
Asaga iyo dhowr nin oo kale aan ku yidhi, Jamcaale iyo asaga iyo Xamsi iyo Xasan yaa sawir wada galay.
Jimcaale iyo-
Natiijadu marka waqooyi galbeed waqooyi bari u sido waxay noqotay taas.
Waxaan ku weydiinayaa qoladan hadda Xamar, Xasan iyo Xamse labadoodaba, hadda labada oday hadda meesha ugu weyn federaalka marka la yihahdo waa madaxweynihii wasaarihii ah. Ninkani waa u tagay shalayna, waa iyagaa dhisay oo meesha tegay oo caleemo saaray. Inay dee arrintaas mudnaan waxa weye kuleeyihiin baa loo arkayey. Maanta in saan loo galo waqooyi bari iyo hoggaankeedii, ma cilad xagga hoggaanka maamulka ahoo ma fadhiyaan loo arkay inuuba ahmiyad u leeyahayba maamulkani, mise qoladana waxay go'aansan in maamulkan si kale loo gacan bidixeeyo?
Labada
Dadka qaar waxay leeyihin xitaa in xataa Fihima ay u gasho xaggaas, inkastoo daha ka hadasho tiri qiil u samayn mayno, laakiin in xagga ay u gasho xataa mashaariicahan laga hortaagan yahay maamulkana yaa qayb ka habay leeyihiin, tabasho jirta yacni.
Anigu qiil raadinayo. Waan fahansanahay arrinkaase. Waxaa la yidhaahdo adigu meeshii Burqayar ama Shilaabo maanta haddii wax ka dhacaan Talaabiib miyaan u geli karnaa?
Ya.
Labada meelood.
Cadho darteed macnaha.
Caro darteed. Waxaan saa Talaabiib u aadno, markaasna aan dhahno halkaasaan ka degnay. Taariikhda intaan akrinayay hal nin baan arkay, Anwar Saadaat baa la yihahdaa. Cadho uu ka qaaday qolada Carabta Talaabiib uga degay. Markaasuu Israa'iil la soo saxiixday heshiis Carabta ku noqday. Wax la yaab leh, wax la laqi waayo, dagaalkii Carabta la yihahdaa dagaalkaas. Asagoo halkaas ku baabi'iyey. Keligii baa ka degay, keligii waa ninkii Masar xukumay Anwar Saadaat. Markaan ka soo wadaa, cadhada qofka waxay u baahan tahay xakame. Haddana hadal kaftan aan ku bilaabay, laakiin waa dhab. Lix nin oo kale hadda la ii sheegay inaad Sababa joogto.
Oo maxay yihiin?
Oo xildhibaanada Waqooyi Bari ah.
Wax ka socdaan?
Waa Hargeysa.
Hey.
Marka labadii qolaha waxaa la yidhi sayladii Maya, sayladii joogaan baa la yidhi ayagu weli.
Marka ma fahimaa tashkiilis? Ma gorgortan baa socda marka?
Gorgortan baa socda, labada dhan baa ku gorgortamaya lagu leeyahay. Hal dhan maaha suuq maanta.
Labadee dhan marka?
Waa dhinacii Puntland iyo dhinacii Somaliland, labada dhan Garow yahay.
Fahima mar waxay ku guuleysatay biyaha Somaliland.
Qolada Somaliland baa iyadu ku guuleysatay. Hargeysa iyo Garowe baa iyaga ku tartamayaa la yidhi.
Iyaga laftigooda hadda Hargeysa iyo hadda Garowe xifaaltan badan uma dhexeeyo inay isu tanaasulaan.
Waa laga yaabaa.
Waxba kuma ho.
Hargeysa iyo Garowe hadda hal arrin bay wadaagaan saacadda. Waa inaan wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo hana qaadin. Labadoodaba caqabad buu ku yahay si ayagu u arkaan. Hadda kuma aha, ayaga unbaa u arka inuu ku yahay. Kuma aha. Ragga ay isgarabsadaan oo walaalahooda meeshaa degan Ilaahay ku abuuray weeyaan nimankani. Waxaanay 90% aanay iyagu go'aaminna. Khasab cid kuma qolqabadsiin karto, kuma biyo cabsiin karto. Hadday maanta giddigoo tagaan waxaan siyaasiyiinta ah, waxbaan ku weydiinayaa, baarlamaanka Somaliland waa imisa ama baarlamaanka Puntland? 66 baan ku ogaa kin Puntland haddaan wax laga bedelin. 66daba hadday maanta tagaan, maxaa Puntland ka dhacaya? Hargeysa iska dhiibaan oo dhahaan anagu Somaliland baan raacnay. Ma intay Somaliland soo kaxeeyaan bay Garowgii Gaalka ay keeni karaan, ama meesha la yihahdo Qardho geyn karaan, ama Xaafuun geyn karaan, ama meeshii Cadduun ahayd ee qoladii Cumar Maxamuud joogtay geyn karaan? Macnaha in caqliga shaqeeyaa loo baahan yahay. Dastuurkan iyo dalkan dad baa loo dhaariyey. Markii dadka loo dhaariyey laga tagona, waxaa la yidhaahdo shacab baa iskale. Qadiyadahan shacab baa difaacanaya. Somaliland intay kala jarjarayso, ninka u caqli badnaaya ii doorahayn daawadu ah waa mid maanta hadlayay. Waxaa la yidhahdo wuxuu yidhi, inta aan Dhulbahanta kala jarjarayno, inaan kala jarjarno waxba muhiim nooma aha, inaan dad kasoo kasbanana muhiim nooma aha. Dhulbahanta oo isku dhan iyo annagu aynu wada hadal galno. Hadda ma kala joognaa, aynu kala joogno, aynu wax isku darsano, san wax isku darsanayna hala aqoonsado oo asagoo raalli naga ah haynagu soo biiro. Laakiin kolba qof baan kasoo kasbanaynaa oo markaasaan ku sheeganaynaa Sool sidaa waxtar ay Somaliland u tahay haddaan khiyaaligii aan isku sheegi jirnay aan ahayn ma jirto. Dhinaca Puntlandna Siciidani inuu xoog geliyo waxa la yidhaahdo sidii maamulkan uu kala dhantaali lahaayo, marna uu abwaanka u siri lahaa, marna uu ina fardhiyo wax ugu sheegi lahaa, marna uu kuwa ka hoos shaqeeyo wax ugu sheegi lahaa, waxba uguma soo kordhinayaan. Puntland intay SC ama nimankii waxa la yidhahdo Waqooyi Bari guuraan, sida Puntland ku noqon maayaan. SC ama nimankan Dhulbahante maamulkay samaysteen ee Waqooyi Bari, maya, iska daayo, wuxuu meel bay u dhimataa Waqooyi Bari nimanka la yidhaahdo maanta ayagaa gacantooda go-aankooda ku haysta.
Waqooyi Bari hadda la
Xasan uguma hayo, Xamarna loogama hayo, Garowena loogama hayo, Hargeysana loogama hayo. Horta Hargeysana ma foga, Hargeysa meel fog maaha oo Talaabiib maaha. Hargeysa waa meel ka mid a dalkii Soomaaliya, caasimadda labaada Soomaaliya wey. Hadda laftigoodana dhawaaq baa jira caadiyeyn ah.
Wadaadka markii
Wadaadka keliya maaha. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland maada daawan miya?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdo in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo dego magaalada Hargeysa wax dhiba kuma qabo.
Ha, mar hore saa yidhi.
Arrinka uu sidaa u leeyahayna maaha wax iska imaanaya. Wuxuu caadiyeynayaa oo shacabka dhagahooda in badan baa wax laga soo waraabiyey, ma imaan karo. Soomaaliya ma rabno, Soomaaliya halka aan kala joogno. Ereyadan ka imaanaya marka hadda dadka labeenta isku sheegay Somaliland, ama salaadiin ha ahaadeen ama siyaasadda ha ku jireen ama abwaan ha ahaadeene, u sacabatumaya dadka u leexinaya dhinaca Somaliland, waa erayo hadda ka hor haddaad ku dhawaaqdo in lagu dilo aan waxba ku jirin.
Dhinaca Soomaaliya dheh.
Dhinaca Soomaaliya ku aadan in lagu dilo aan waxba haddaad Hargeysa jooga inaad intaa dhahdo Muqdisho nin ka yimaado hainoogu yimaado Hargeysa, ama hainoo yimaado waxa la yidhahdo aan halkan ku wada hadal leh, ama caasimada haddii la inaga dhigo ka warrama haddaynu Muqdisho dib ugu noqono. Haddaad sidaas ereyga uu kaa soo baxo adaa Hargeysa jooga hadda ka hor waa lagu gowrici jiray. Arrinka marka hadda waa ku talagal. Shacabka waxaa loo caadiyeynayaa war meeshaan aadnay meel caadi ama ahayne, haddaan Talaabiib baa ogolaanay inaan aadno. Marka shacabkii waa la tijaabiyey, Talaabiib baa lagu tijaabiyey. Qoladii shacabka markay arkeen in Talaabiib haddii la aaday caadi tahay, dee Muqdisho in la aadana waa caadi. Marka waxaan kasoo wadaa intaas oo dhan hadda ila gashay qoladan Waqooyi Bari Soomaaliya jooga dad weeyaan jira, ayagaa waxooda iskale, ama mashaariic ha soo heleen ama ha soo waayeen.
Ama waxa la yidhahda Xasan Sheekh ha ictiraafo ama yaanu ictiraafin, Ilahay ictiraaf uga baahan yihiin. Magaalada Laascaanoodna waa joogaan, magaalada Buuhoodna waa joogaan, dhulka ay qabsadeen ayagu lahaayeenna waa joogaan, askartii ay dulmiga ka gashay u xidhnaydna waa u xidhan tahay. Shacabkii waxaan kacdoonka dhaliyey iyo wiilashii qalisyada ahaa ee 20-ka sane ayagoon gaarin waxa la yidhahdo dulmigii meesha ka jiray ka dhiidhiyeyna weli sidii bay u joogaan. Waxay ayagu leeyihiin oo ayagu taabagelinayaan oo aanay cidna wakiil oga ahayn yaa meesha dhex yaalla. Haddii Alla ilahay in un ilduufa uu ka dhacay Waqooyi Bari, waxa weeye in loo dhiibay jagooyin aanay qaadi karin dad Somaliland ka yimid. Macnaha ilduufka keliya ka dhacay, ninku hadduu mar Somaliland la soo shaqeeyey oo sida Somaliland ka mid ahaa, weli systemkii Somaliland ka jiray iyo xiriiradii xargihii uu Somaliland ku lahaa iyo damiirkii shalay asagoo Dhulbahante waxa la yidhahda la duleysanayo ku khasbay inuu la shaqeeyo maamulkii dulaysanaya Dhulbahante ee Somaliland, damiirkii sidaas ahaa maanta weli kama dhiman qofkii.
Kama dhammaan. Xagga u geeyey.
Marka in un khalada hadduu jiro, waa labadan maamul ee geesaha ka xiga dadkii ka soo shaqeeyey inay maamul ka yihiin maanta Laascaano. Taasaa marka waxay u baahan tahay inay iska sifeeyaan.
Marka si fudud baa loo dhexgali karaa nimankan.
Si fudud baa loo dhexgeli karaa, si fudud baana meeshu ay ka yimaadeen ay dib ugu noqon karaan oo dhihi karaan waddankaygii 6 sano Waddankaygii 6 sano ka maqnaa yaa ku soo noqday, calankaygiina waa huwanay.
Hadduu xanaaqa waxa ku tegi dee. Marka hadduu xanaaqaba.
Si fudud. Hadduu xanaaqaba.
Yani waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, ninku markuu saddex naagood qabo, hal qof baa u dhiman, ma ogtahay, afarta markay tahay. Marka midaas kuma yar degdego, kuwan kale ugu cabsiiya walaa guursan buu dhahaa baa la yidhi, ma ogtahay. Hadda marka nin alaa ninkii xagga Puntland ka soo shaqeyn jiray ama Somaliland ka soo shaqeyn jiray ee Waqooyi Bari xil ka haya, haddii xataa la yar tataabto oo yar xanaaqa, wuxuu leeyahay walaa xaggan aadaya.
ama Somaliland ka Aganadaya. Marka mashaariicdan hadda la sheegayo ee in Waqooyi Bari loo diiday ah, anigu waxaan u arkaa cid mamarsiyo loogu sameynayo in dadka Somaliland u jeelan, sidii shalay aan maalinka hore u sheegi jiray, muxuu ahaa waxaan ku sheegay u hiloobay geela maarag, geelu waa ugaasooy markuu Ya asaguba ma kala aamusin, wuu isu ololaa.
Ayadoo miranaya.
Ololka marka ragga ku jira ee geeli u ololay.
Ya marka waddo loo sameynaya marka.
Amba xiisahan kuu qabaa kaba hanweyn taas buu yidhi. Ee xiisaha qabaa qiil loo dayayo yaan u arkaa. Laakiin waxaan filayaa qadiyadda Waqooyi Bari mid taagnaata oo jirta oo maamulkeeda xagsata inay ahaan doonto. Ninkii tegaya ee dhama raacayana ha iska tago, jidku waa u furan yahay. Laasacaanood iyo Burco ma kala xidhna, Burco iyo Hargeysana ma kala xidhna, Hargeysa iyo Laasacaanoodna waa la isaga safraa. Marka uma baahna inuu Addis Ababa ka soo wareego. Anu waxaan u sheegaya keliya in Addis Ababa ka wareegtan uma baahna.
Shortcut baa jira.
Shortcutka isticmaala. Aad ba mahadsantahay kaasi.
Waad mahadsantahay Muxidiin. Daawadayaal, qodobkan intaas ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.